Qolyo badan baa waxay yidhaahdaan Muxyidiin baa isbaaro dhigtay. Waa anuu isbaaro ma dhigan, xil kama hadlayn oo xil baa layga qaadaya kama hadlayn, kama hadlayn. YouTube-ka warkayga ku jiraayo maalin waxa la hadleeye kama hadlayn, laakiin waxaan ka hadlayey ciidan iyo aniga oo nala wada ruqseeyey. Aniga waa la ruqsayn karaa, laakiin ciidanku wax ma dhimin. Galgalaan aaday, Oktoobar baan Galgala fuulay 1deedii, waxaan ka soo degay Janaayo, waa soo baxo Garow waan imid. Dagaal madaxweynuhu waa ila soo hadlay, khalad bay ahayd, waa qirsanahay. Madaxweyne, waa kuu imaanayaa baan idhi. Markaan madaxweynuhu habeenkii soo galay, subaxdii wuxuu qoray warqad uu leeyahay isaga iyo inta la socotaba waa ruqs. Dagaalna magaalada kama ridin, mana gelin. Duurkaasaan u baxay, magaaladan ka dhex baxay, muddaan wareegayay. Gurigayga waa la weeraray, intaasoo xabadaa lagu riday, waa ogeydeen. Kama ficil qaadan, dadkii sameeyey waa cafiyey. Ciidanka marka aan meesha ku hay xaqdoon baan ahaa. YouTube-yadaa la geli karaa. Weligay rag baa igu yidhi intay ila soo hadleen, war waxa jabhad ka dhig oo aynu soo gallo oo magac u yeel oo Ayaxlaan ka dhig, Aylaan ka dhig, wax ka dhig, jabhad ka dhig. Yeeli bayaanid. Haddaan nafac ku doonayo ama aan waa wax kale aan ka hadli lahaa. Weli ciidankaa xuquuqdiisa ha la siiyo ma ahane, wax kale kama hadli. Xil laygama qaadi karo ma oran, xilna maba hayn anuu. Ku-xigeen xil maaha, ku-xigeen ninka ahe haddeerna xil maaha, waagaana xil ma ahayn. Marka ku-xigeen kamana hadlin, xilna kama hadlin, maxaa layga qaadana kama hadlin. Khaladaadkaas marka haddeer madaxweynaha qolaa shanta shanta shan shan baa timi, 4 sano qolaa haysatay oo shantaas sano cidba ma arag qolaa haysatay. Qoladii 4ta sano haysataa saaka waxay leedahay koob shaah la cabbi maayo, cidina hadli mayso, cidina meel mari mayso. War waxaa dalka kama dhici karto. Waa wixii Garoowe ka dhacana maxkamad bay tegaysaa. Xaqiiqatan maxkamadda hay-adaha baarista waxaa laga rabaa dhibaatadii Garoowe soo gaartay, waxaa laga rabaa caddaynteeda. Maxkamaddana waxaan ka codsanaynaa inay go'aan ka soo saarto.